China iyo Los Angeles iyo Florida maraakiibta ka baxda ay tegayaan Garacad. Bal sheegta, waxaad sheegtaan xataa hal MCH aad dhisateen. Waa arkayna aan Dabcasar oo le war Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa ummaddu heer gaartay majiinka damba airport noo ama Reexaanow. Nacalad baa idinkiyo aabihiinba ku taala. Gaajada iyo silaca iyo hoogga iyo bu'u cid kale ma aha. Hoogga iyo bu'u iyuu la dhashay, ilka yar buu la dhashay. Adduunka juice Mareexaan idin keliyaa samaystay. Rooti bac ku jira Mareexaan baa wax tiriye jira. Gaajo yahay, gaajadu dhashay. Waryaa Siciid Cabdulaahi Deni baad ka hadlaysaa. Wuxuu been looma baahnaa. Inta magarafoon soo qaatay buu yidhi, "The fucking ilka yar in the State House, I will move him out." Waan ka saarayaa. Laandheere, laandheere dhalay hadalkiisa saas inta u qeexa soo noqo. Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo urunbidixii nacallaa ku yaale. Haddaad muraadada hadday madoobaato waa laga qabanaya ogow. Intuu magarafoon soo qaatay buu yidhi, "Ey, this fucking idiot jiirkooga meeshaan fadhiya, I will move him out." Ma sameeyey mase ma sameeyey? Yes. Laad banooni buu kaga soo saaray sidiisii bab bab giraarayay. Markii dambena faradu saas farlaab shabaqa kugu dhaliyey. Xaggee ku nool yahay maanta? Intaa intuu sameeyey oo soo noqday oo Garoowe yimid baa maanta ta waxaa leeyahay, "Please, please," beesha caalamka baryaysaa, "please, dowladda federaalka ah la shaqee, wixii xaqoo aad leedahay halkaa bannaanka aan dhigaynaa." No buu leeyahay, isagoo saasuu gacanta u raacaya. Yaa nacala ukhtag, ma samayn karaa qof ma reexaanay taas? Beesha caalamka baa u yeeraysa, "Please Siciidow, keligaa baanu ku codsanaynaa in aad timaadid Nairobi, ay beesha caalamka kula kulanto iyo donors countries si ay u kaala hadlaan arrinta Soomaaliya." War bal ii sheeg qof Mareexaano qaawan oo meel maraya xataa. Bal hal qof sheeg. Halkaas inta Xamar ka saaray qofkii jiirka ahaa, ilaa kii hore baana eriyey, Maxamed Bare anaa meesha ka saaray, out baan ku idhi. Ummadda anaa tusay giraarahiya waa u baxay, kanna anaa saaray. Ma oran kartaa noocaas? Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu raxm, Ilaahay ha u naxariisto, Afweynena Allah ha u naxariisto, laba madaxweyne ahayn, laakiin anigu anaa ka saaray meesha ummaddan, anaa idhi, "Let him go out," waana ka saaraa. Taasaan uga dhabaynayaa. Maanta marka ma waxaa taariikh oran kartaa ayada oo prime ministero, wasiiro, macnaha wasiiro joogaan ba Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiil Majarteena gacantiisa ku baxay, Ilahay ha u naxariisto? Ma waad oran kartaa anaa waxaa sameeyo, dowlad nooca u sameeyey? Inaad musqul musqulay dhashay tahay baan kuu sheegayaa. Aniguna halyey halyey dhalay aan ahay. Dowladda maanta to halkan la isku haysto ee federaal la yidhaahda ee Xamar taalla anaa sheeganayo dambaaba oran karaa. Maanta waxaan oranayaa, "I'm the one who bring this." Xaggee ku maqnay adigu? Shaah baad dhadhaminaysay. Daarood haddaad tahay, Daarood oo midaysa Kismaayo fadhiyey, Gabyow, maxaan ku idhahdaa, Cabdirasaaq, maxaa Khaliif, maxaan ku idhahdaa, Morgan, maxaan ku idhahdaa, Sakariye iyo raggiisii, hadduu Leelkasa ahaa, hadduu Dhulbaanta ahaa, hadduu Ugaadeen ahaa, hadduu Majeerteen ahaa, Kismaayo wada fadhiyeen. Xaggee joogtay? Nacallaa nacaladeedan dhashay ku yaal ka yaray. Xaggee joogteen idinku? Shaah ma u karinayseen ilaa indhihii ku qurmeen? Ma ahayd alliance Cayr ma ahayd oo ma ku dhaartay inaa Cayr noqonaysa? Kitaabka ku martaa. Yaa Daarood ah marka? Daarood xalaala yaa ah? Kismaayaa la isugu yimid, talada waa kow, halkaanuu fadhiyey. Ogaadeen halkaan buu fadhiyey, Dhulbahante waa fadhiyey, Majeerteen waa fadhiyey, Warsangeli waa fadhiyey. Weeweeyuu nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Inaadan ahayn xalaal ku dhalan baan kuu sheegayaaye. Qurun yahow, qurun ku dhalan uraya. Yaa ibnulmakhnuud, 90 ilmo iska dhashay inaataan kuu sheegayaay. Weeweeyuu shaah ma u karinaysay adigu wiilashii wiilashaada laayay, Biixi iyo raggii kusoo gowracay meesha la yidhahda Garbaharey? Shaah ma u karinaysay? Ma taariikh beenaad sheegi kartaa adigu? Nacalad baa ku dhashay. Ma ilka yar baa taariikh beenaad sheegi kartaa? Halkaasaa ma Leelkasaan Daarood ahayn? Ma Ogaadeen baa Daarood ahayn? Ma Dhulbaan Daarood ahayn? Ma Jitaan baa Daarood ahayn? Ma Warsangeli baa Daarood ahayn? Maxaa keligaa ku kaxeeyey? Urur iyo qurun musqul musqul shay urursaa tahay, maad imaan kartaa aragteeda. Halkaasaa Daarood ku midaysnaa, Kismaayo wada fadhiyeen. Maxaa usoo raacda Cayr iyo Hawiye oo la weeraraysay? Nacalad yahay nacaladu dhashay waa uraysaa. Maxaa lagugu sameeyey marka? Kii adig ku dhalay ma lagu gowracay meeshii? Adiga aabbaha qiiq ma lagaga siiyey meeshii? Abaalkiisi ma lagu tusay? Adigu caawa ma ka ooyeysa arrinta noocaasa dhacday? Yes, of course, taasina waa dhacday.
Hubbaan yeelay hubba. War maanta carar balwa kaase maanta to idinkaan i weydiinaya, Daaroodoo dhan iyo Hawiyo dhan oo maanta to Mareexaan hub ma haystaa? Caabud Waaq iyo Balambal iyo Burgeesoole iyo Qorof buu joogaaye. Nimanka uga dhaco hubkooda waa kaas taagan maanta meesha leebaashi. Anaa ku leh, aniga anaa in yaheen, anaa in yaheen. Hadday iguyaan shalay ma adacaydan aniga ayay gabdhahoodaba nacalad baadii aabbahaaba dhashay. Hubkoodii waa kaas maanta wuxuu taagan yahay Saaxo. Anaa kuleh, kii Saaxa ka tagay wuxuu taagan yahay Laasacaano. Anaa hadda right now qiraya oo sheegaya nacalad yahay, nacalad dhoshay wada uraysaa oo iyagu futada iska ursadaa ee cayrka qabaanka u how. Xaggee hubku kuu yaallaa maantay? Carar ii sheega hal qori oo Mareexaan leeyahay meel yaalla. Hubbaan henyay, markaasaan hub siiyey. Hubka aniga siisma aabbaha ku difaacday ya ibnulmakhnuud, ilmu makhnuud dhalay. Marka hadalkii halkaas uga baxaya. Okay, marka qofka aan Daaroodka ahayn halkaasay ku caddaatay. Subxaan Allah, horaan uga socdo. Wuxuu yidhi: caynleyda gabay baan ahaa curiyaheedii. Aduguna xaggee joogtaa maanta, adeera qarqaraye? Nacalatullah caleyk. Habda meelaan cidi gaarin, ciidda lagu xaaray baan cidi isweydiin. Haye, oo ciiddiyo dhulkoodiina waa lagu canshuuraa haddeertaan today. Xagee ka maraysaa? Nacalad yahay, nacalad dhashay. Waa Cali Ibraahim. Afartaas sidii caalimkii cayn makahikaadsi ma caddeeyey, waa taan muddaba caarif ku ahaa. Ninkan caynadaadaas u baran waa calyo calyeyn. Afar kalena waan soo celina, calalada u horso. Casgol weyn iyo Caabud Waaq kuma ciyaarteen. Cidhifyada Burgeesoole lafaha kaama cararteen. Culays iyo dhib bay kala kulmeen nimanka ciideed. Biciidyahanku meeshuu cagdhigo waa uga carartaan. Waa wada libaax coof leh iyo lama canaantaan. Mareexaanku ceeshuu qotaa lagu canshuuraa oo ceeb bay la wada yuururaan, mana cadgoostaan. Kuwa coodka noo raaca oo noo cabiidsamay waa adoo miiran. Naclad baa dhisay. Maantay waxay taagan yihiin Qaawane iyo Jilcle. Kuwa adeerada ah baa riyaha raaca oo riyaha dhilisa oo xeryaha loo dirsadaa sida madiidinkii, because nowhere to go. Ama Hawiye u shaqee ama aniga shaqee bay yidhahdeen. Waa laan dheeraya wax garanaya. Afartaa sidii caalimkii cayn makay kaadsay ma caddeeyey, waa taan muddaba caarif ku ahaa. Ninkan caynadaadaas u baran wuu caliycaliyeyn. Afar kalena waan soo celina, calalada u horso. Ayuxuba camuuddaa ka badan cawska geedaha, isagoo caraaba ah shimbiri way ku carataa. Waxaa calaf tukaha looga dhigay waa cibaaradun. Cali Ibraahimba Mareexaan sow hee macudu sheegan. Alla maxaa Ilaahay! War waa Cali Ibraahim iyo sagaaro madaxa u marsan tahay, sagaaro goobaya iyo mid timaha goraya ku leh. Cali Ibraahimba Mareexaan sow macuudu sheegan. Sow intay raggoodii cuneen calaskumay dooxin. Maktuba caymo weeye. War sawcoodna kama diidin. Wallahi maan ri ka bixinin iyo bilaahi tallaahi. Wiil baa yidhi, nacalatulla caleyk, reer Xaamud ah, wallaahi baan ri laga bixinayn biri aawey qiiq maya qiiq kuwii soo doonay baa lagu daray. Maktuba caymo weeye. War sawcoodna kama diidin. Ciil cili iyo dalal warsow ceeb ma dhaxal siinin. Afartaa sidii caalamkii cayn makahikaasi ma caddeeyey, wataan muddaba caarifku ahaa. Ninkan caynadeedaas u baran wuu camcamiyaa. Afar kalena waan soo celina, calalada u horso. Reer Dalal iyo ciliba way carjabiyeen. Curdankii dhammeeye iyo raggii calanku saaraa, cawsha iyo sidii deeradaa layska cunayaa, cambe iyo sidii miro barde baa loo cantugaay. Caalle iyo fulay baa waqi laga cadgoostaaye. Afartaa caalim sidii caalimkii cayn adeerga Cali inta lagu fuulay Oo lagu wasay oo sidii la doono la yeelay baaliyadana maga lagaa bixin mayo. Hay, afar kalena waan soo celina calalada u horso. Waa lays aqil iyo wiilba. Ma ka aarsataa? Ma ka aarsan kartaa? Ha baroorane, meesha ha soo fadhiisanine. Ninka ku hayaa waa nin Majeerteena. Adiga iyo awowgaa iyo meeshaa ka timidna ka adkaa. Ma adaa gaba yaqaana? Gaba baa taqaanaa? Ma kuwa tagsigu sidee murtida iyo madalaalka heesa markay rag xaajaysanayeen, ragga markay xaajaysanayeen, murtida iyo madadaalada sacabkaad ragga ugu qaabilsanayd. Car hal abwaan sheego, idaajaa kugu weyn. Yaa ibnulmaqnuud, ilma maqnuud dhalay. Markii halkaas ma Dhulbahantaa tahay, ma Dhulbahante sharaf iyo magac iyo cisi bay dhiseen, waana muuqataa maanta. Yaa ibnulmaqnuud, ilma maqnuud dhalay, maxaa kaamirada kuu qaban ladahay baan ku idhi. Inay sharaf iyo cisi muujiyaan caalamka oo dhan baa maanta og. Anigu marka laandheerannimada dhashay wiilka yiri baan ahay. Meesha la yidhaahdo maanta to halkaa dhafoorkaa laga tooganayo 7000 oo wiil wiilka u diray, 7000. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo Cabdi Ciise, Cabdi Ciise keliya saddex guuto oo saddex nin kala haysto, Cabdi Shirtoon, Cali Baala Weyne, Garba Weyne, waa saddex guuto. Wallaahi midka ugu yar uu wato 60 teknika ah baa taagan. Hartinimo, walaaltinimo, qurux, sharafta magaca aan leeyahay baan muujinayaa. Yaa ibnulmakhnuud, ilmakhnuud dhalay, ma soo bixi kartaa adigu? You can't, kama soo bixi kartid Caabud Waaq. Aryaa intaad u socotaa lagu leeyahay qorqoraa taagtaa taagan, wiil Saleebaan iyo wiil Cadaab ka hor taagan, nacalad yahay nacaladu dhashay. Haye, waa kuwaan waa yimaadeen kuwii kula midka ahaaye oo aad Maxamed Amaan rabaa ka meesha taagane. Aawo Baastamir Amaan reer xameey mu yimaado? Ma imaan kartidaad. Aryaa intaad u socotaa, qoriga intaad u wadaa, Laascana aadaya, qardam qoorta lagaa goynaya, nacalad yahay nacaladu dhashay. Yaa ibnulmakhnuud, ilma makhnuud dhalay, ma tegi kartaa? Ma adaa qoriga uu qorqor la aadi karaa meeshaas? Mise adaa u haysta? You can't, you can't move. Wallaahi bilaahi talaahi baad dhaqaaqi karin. Ma banaanka uma bixi kartid aad Cali. Yaa fawqa almakhnuud, makhnuud dhalay. Cid walba halkaas waxaa taagan Leelkasi, halkaa waxaa taagan Awrtable, halkaa waxaa taagan Ugaadeen, halka bal wiil walbaba codku hal car hal qof sheego Marxaano hadlay. Ma hadli kartaa? Can you even talk? Xataa hadal xataa ma oran kartaa waanu taageersana? Xataa ma dhihi kartaa? No, you can't. Waxaa laga soo hadlayay Kenya buu ka soo hadlayay wiilkii Kenya joogay ee Daarood. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Haddaad Daarood tahay ma hadashaan? Hal qof maxaa loo waayo oftamiira oo hadla? Maxaa laydinka waayey? Yaa fowqal makhnuud, fowqal makhnuud dhalay aad tahay, maxaa loo waayey haddaad aragta idinka yallaysaanta waa metal? War anigu maanta to waxaan joogaa Gooja Caddaan taagnahay, wiilal aan curan igaga dhimanaya. Nacalad yahay nacaladu dhashay, kumee haddaad Daarood tahay? Gurum hal eray ma laga hayaa? Horyaa, wiil wasiir ah oo taagan Nairobi, Kenya, waddan kale baa lahaano arrintan Daarood bay u taallaa, waxbaan laga qabanaya musjudaan lahaa. Maxaa loo waayay qof adiga oo hadla? Nacalad yahay nacaladu dhashay, wada uraysaa. Kii ugu dhowaa ee la weydiiyey ereyga la weydiiyey kan hadda aad ku ammaantaan ku faantaan buu ahaa Farmaajo. Gabar baa weydiisay Roodo, su-aasha adigu adag tahay buu yidhi. Nacalada baa nacaladeedan dhashku yaale. Ma jeerteen qodob walba oo lasoo qaada waxaa la odhanayaa Harti baa ku jira, Ma jeerteen baa ku jira, Maxamuud Suleymaan baa ku jira, Cabd qof xibin xubin baa loo magacaabaya. Carar sheeg hal qof oo Mareexaan oo hadlay xataa. No, you can't, because you are not Daarood. Midgaan midgaan dhashay baad soo uraysa la gumaysanayo. Waryaa, maadaa odhan karaa Daarood baan ma Mareexaan baa maan Daarood sheegan karaa? Xaggee Daarood ka tahay? Aan isaga socdo. Anaa waxa kan weligay boos jiray nacaladana caladu dhashay. Wuxuu ku leeyahay Daarood idinka liisaan taa kaan lahayn adag. War maantaan garab taagnahay, shalay baan taagnahay, maantaan garab taagnaanaya. Jubbaland baan garab istaagay anigu anoo Majarteena. Taydii baana socotay, taan anigu rabay baa socotay. Can you believe that? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faroole ayaan kuwa isqabsaday. Galmudug baan magacaabaya, ana Jubbaland baan magacaabaya. Jubbaland si magacaabi karto, hooyada baa u sheegaysaa buu yidhi. Ma magacaaban tahay maanta? Wiilka wallaxa ma ku fadhiyaa? Adiga afka ma kaaga kaadinaya oo Mareexaana? Nacalatulla caleyk. Hay, tanna maanta xaq dirirka ah baan ka dhex muuqdaa, number one ka ahay, aan lii diidi karin. Shiid iyo hoshiid ku dhalay. Wuxuu yidhi dharbaaxooyinkayga iyo markaan gabay dhihiis diiday.
Meel baan seexda, jajaba seexday Rabadaanta. Markaasay sagaara yahay, sagaaradu dhashay urasa. Haddaan kulligiin idin wasayaa, soo fadhiista. Xabad xabad, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhaartay, kulligiin keligay baa idin wasaya. Mareexaan anaa Mareexaan dhabe ninkii la baxay baana waryaa kulligiin iyo aniga dharbaaxooyinkayga iyo markaan gabay dhihiis diiday, goortaan dhardhaaradii maqnaa, markii anigu way aniga hanad ah, goortaan dharaariya maqnaa maalmo dhalan kooban, markaasay ilka yartii iyo dhufaanadii kibreen oo dhamac ismoodeen, markaasay ilka yartii dhureen dhiiqo iyo cay. Dhaqdhaqaaqyadoodiyo faanku waa kaadu dhalateen. Intay nabaddu dhacadiido baad heesa tumataan saar. Dhaawaca iyo geeradu iyo markuu dhiiggus dhaafdhaafo, dhaqan baad u leedahay inaad dabada dhiibtaa. Nacalatulla caleyk, nin baad saa u karinaysa, aad daarado dhan meel taagan. Dhaawaca intaad daadiso baad dhabaabaclaysaan, raggaagoo dhabbada daadsan baad orod ku dhaaftaa, sidii awr dhufaanoo diday baad dhagac tidhaahdaa. Manaa ka haraya marka? Waa dhaxal awowga cabsida idinku dheeraatay. Dhaqan baad u leedahay inaad dhiiqo hurudaa. Afartaa dhantaal kugu dhacay iyo dhamaca rasaaseed ee taariikhda dheexaan ka rogay, dhab iyo ceebaal dheh. Dhabta reer Mareexaan dhex taal saan u soo dhigay dheh, afar kalena waan soo dhufan ee futada u dhiibo. Anaa hadda kuleh biciidyahankii cid kaleba adiga kaa dhaansan mayaba. Inta ay dhibciyahan kugu sameeyeen adigiyo awowayaashaabaa ku filan. Biciidyahankii dhebi kula
Waayahay, bicidyaankii aada iyo aad halkaas aday dhegeysaa gardarro gaari wadataa si toosa waraya dhaha. Caawa dhan inaad shaashada qaraaci weysaan waa ceebteeniyo moqolkaad rabtaan marka inuu naga dumo ama maaragtay uu nagu istaago. Maxamed Xusweer ma qiyaamalna. Maxamed Xuswe huuga soo qabo aada iyo aad sida.
Waa dhan tahay. War horta waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, kana raalli ahaada qofkan afgarooca ah. Reer dhan baa waxaa weeye saan inuu ku matalo uu doonayaa de. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal qofkan eega, uu meel la soo fadhiisanaya. Wuxuu kula daartay Jubbaland, SSC buu kula daartay. Haddaba waa gebi dhaclaynayaa de. Midgaan midgaan dhalay aniga ii qoora salaax kuma dhihiniyo. Mareexaan ma soo gelin, Wagardhac baad soo gashay. Wagardhac yaad u taqaanaa? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Eeg, waxaad dad la soo hor fadhiisanaysa waa waxaan Wagardhac. Majifa Cabdi Ciisaad u taqaanaa? Naclatullah calayk. Waryaa, wax sheego oo baan baan ku iride. Anigu dhalfadayda ha salaaxin, haddaad salaaxdid hanaqaan ku sii goynayaa niyo. Wagardhac waa niman Mareexaana. Kitaabka Ilaahay meeshaan inaadan la soo fadhiisanayn. Deni baa waxaa weeye wuxuu yidhi kan ya keer kuus ya keer. Waryaa, sidii dumarkii ha iigu sheekayn. Qabiili noqo, af qabiil ku hadal, af qabiil ku hadal. Marna Jubbaland ha u ordin, marna waxaa weeye Qaatumo ha kula daaranin. Waxaa weeye halgankooda ninkii Soomaali oo halkaa taagan Etoobiyaan soo kaxaysanayaa tahay. Deni waa laandheeraad meel la soo istaagaysaa. Waryaa, Deni wuxuu laandheere ku yahay inuu meel la soo istaago 2023 inuu yidhaahdo waa maalinta dhaqanka walaalaheen Etoobiya. Miyuu laandheere ku yahay? Ma dhaladnimaad sheegan kartaa? Waryaa, axaadiis baa kugu soo aroortay. Ma dhaladnimaad ka hadli kadhaa? Ma jeerteen inuu makhnuud yahan marag u haystaay? Waa niman masaqan oon ahayn midhaha Daarood. Eeg, sayidkii baa ku lahaa oo nin kabla lahaa. Abwaan Makaytaa ku lahaa waa la qiray inaad wanjaaftihiin, waana soo galay inaad waladkeedantiin laisku wada raaciy. Kol haddaad wananiqi waradhig dayn weyda, waxaan kuu qarshaaba waa qalad. Daaroodna waa wada ogyahay magac lawalwaalkii iyo walcankiin iyo waaridkiin. Haddaa idiin sheego, waniqdaami baa idin dhashay widnan ogeyn islaana maxaara ah. Warsangeli ha la weydiiyey warasadaad ahaydeen.
Warsangeli ha la weydiiyey warasadaad ahaydeen. Waryaa, ninka keliya suldaankii waxaa weeye Warsangeli oo nin Harti. Waryaa, Hartigu aad maantay ku baanaysid ood sheeganaysid, magaca aabbahood bay ku abtirsadaan. Maxaa kan hooyada adiga kugu abtiriyey? Waa tan kaleetee, haddii aad curad Harti ahayd, odaygii Harti ahaa waxaa dilay Amxaarkii Hadaafow la dhahayay. Waxaa u soo aaray Maxamuud Harti baa u soo aaray oo Warsangeli ah. Haddaad curadkii ahayd, kumeeyey magacii hooyadaa? Maxaad u sidataa? Waa su'aal. War ma nasab baa ka sheekeyn kartaa? Faarax Shirwacay Faarax Dheeraa wada dhashay. Faarax Dheerana waa midgaan, waxaa weeye Maryam Mursal awowgeedii shanaad wey. Faarax Shirwacna adigaagaan baa ku abtirsanaya, naclatullah calayk. Maadaa midgaanna ka hadli karo? Balanbal baa la haystaa, Cawduwaaq baa kan laga sameeyaa, keer laga sameeyaa, hub maad soo bandhigtid. Waryaa, hadde anigu hubka waa ku dagaalamaye, faan iyo tooq uma watide, sujuuddan wax kaga calaamadiyaa hubka. Sidaadoo kale reer hebel. Waryaa, eeg, adduunka markii guutooyin iyo waxaa weeye gaas hebel laga sheekeynayo, maxaad ka sheekaysa hadda? Cabdiberi Weyne, gaaskii Cabdiberi Weyne ahaa oo Cabdi Ciise ahaa, naclatullah calayk. Gaaskii Cabdiberi Weyne oo Cabdi Ciise ahaa yaa waxay tageen Sool iyo Sanaag. Waryaa, halgankan Khaatumo xagga dhig, nacalla aabbaha ku yaala, ha ku marmarsiyoonin. Waxaad u taqaanaa libin maalinta dhaqanka Etoobiya in laga sheekeeyo oo waxaa weeye Farmaajo xil yuu ka tuuray halkaa. War muxuu tuuri karaa hadduu xil tuuray? Muu asaga wax noqdo? Nacalla aabbaha ku yaala, kondhob yo kondhob ku dhalay. Muxuu adeerkaa muxuu wax u noqon waaye Deni hadduu aniga xil iga tuurto? Gabaygii waxaad soo qaadatay silsiladii seefta bannaanka aan ku guubaabinayey reer Bicidyahan oo waxaa weeye seefta bannaanka wasiirkoodii laga dilay, reer Khalaf ay ka dileen. Haddaba jawaabtii gabayga markii aan waxaa weeye aniga furay oo waranla oo furay yaad soo qaadatay. Hase ahaatee kii reer Maxamuud jawaabtiisii waa kaa doonaya, waana kuu sii daynaya. Hase ahaatee keygaan aan dhammaysto. Abwaana ma leedihin? War eeg, abwaankeygu hadduu gabyayo wuxuu yidhaahdaa: gob nimaan ka dhalan ciilka waa isaga gaboobaye, guubaabadan faray tolkay waa ku gudhelay, aniguna garaaraha miyaan galabta sii daayey. Halka kaaga uu ka dhahayo, uu ka odhanayo, mar unbaan marwada Maxamed Qaba noqon masaalkeed. Naclatullah calayk yaa Luudi ibnu Luudi. Dhegayse marka, abwaan iyo howlihiisa kama hadli kadhid. Abwaan iyo howlihiisa kama hadli kadhid. Geygii iga kala go'ay baan sii wadanaya. Nin madow cabiidsiga midaan oga cadceeray taan ciidankii Raashi iyo cadow ku naafiyay. Hadda waxaan ku maqlayay adigoo ku hayo caadka saraangey. Waryaa, ma Soomaali baa caadka sare geysay mise gunnimaad Soomaali waxaa weeye hoos badday? Yaa Luudi ibnu Luudi, Amxaare in lasoo qaato oo lasoo kaxaysto, tunka lasoo saarto, miyaad waxaad u taqaanaa gobonnimada? Iyo in la yidhaahdo waa maalinka dhaqanka Etoobiya, walaalaheen Etoobiya dhaqankooda weeye oo.